Cudurka coronavirus oo ah cudur dile ah ayaa si xawli ah ugu sii faafaya dunida. Waxaa jira diyaargarow adag oo dhinaca wacyigelinta iyo kahortagga ah oo laga sameynaya deegaanada dalka Itoobiya. Markaasi aan u ogaana inta uu leegyahay heerka iyo kahortagga cudurkan ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, ayaa waxaanu maalmahan booqanaynay goobaha muhiimka ah ee magaalada Jigjiga. Haddaba waa sidee arrimaha u diyaargarowga ee boostejyada gaadiidka dadweynaha ee magaalada Jigjiga? Waa kuwa maamulka boostejyada gaadiidka dadweynaha ee magaalada Jigjiga oo ka warbixinaya.
Alxamdulilah, waxaan ka shaqaynaa manaaryaha. Manaaryahan hadda kolley waxaan ognahay caalamka wax gilgilay baa jira oo ah xanuunkan COVID-19-ka ah oo 19. Sidaa darteed manaaryaha waannu taxadaraynaa. Nidaamkii dowladdu noo soo jeedisay baan yeelnay xagga gaadiidka. Baabuurta yar, baabuur kastaba kala barhkiisaannu ugu talagallay dadka inuu qaado 8 qof ka badan uuna qaadin gaadhiga yari. Ka yari uu qaado, ka weyne uu qaado 14 qof ilaa 15 qof. Sidaa darteed waxaynu samaynaynaa haddii Alla yidhaahdo, kolley taxadarku waa wax meesha ku jira, iyadoynu ognahay inayna nafna nafta kale kolley xilligii Ilaahay ugu talagalay uu qaadi, oo Alluhu inoo sheegay 40 habeen markaan ahayn inaannu waxaynu mudanayno, waxaynu ku dhimanayno. Haddana waxaa jira argagax dhan oo ka jira caalamka. Dhimashada waynu arkaynaa sida dalalka iminka dalalkii hormarayba ay yihiin. Sidaa darteed waan taxadaraynaa, dadka waan kala fogeynaynaa, baabuurta waan kala durkinaynaa, si dadku siday nidaamka dawladdu soo jeedisay waan ku dhaqmaynaa. Awaamiirta ciddii qaadan weyna tallaabaan ka qaadaynaa, ka gaadiid ahaan, ka dad ahaan, annagu ka manaari ahaan wixii yidhaahdo. Markaa sidaasaan ku shaqaynaynaa.
Qof walbana waxaanu uga digaynaa oonu u sheegaynaa in uu markuu gaadhiga galayo faraxasho, uu gacmaha faraxasho, gaadhiguna uu qaadayo hadda xaddigii uu qaadi jiray uuna qaadayn, uu sideed qof qaadayo, sideedda qofna ay kala fogfogaanayaan, ninba dhinaca uu kursiga fadhiisanayo, qof waliba uu kursiga fadhiisanayo. Sidaa darteed waxaanu ku wacyigelinaynaa dadka oonu leenahay in ay fariintan qaataan, fariintan oo ah fariin aan lacag cidna lagu siinin, qof walba naftiisa un lagula tacdiyayo, in ay qaataan fariintan ooy tixgeliyaan dowladda iyo dadka iyo dhallinyarta xitaa oo dhan ay wacyigelinayaan, macnaha in ay xanuunkan ka hortagaan deegaanada dhammaan Itoobiya iyo deegaankeennaba dadka ku nool, sababtoo annaga waxaan nahay dhallinyarta manaaryaha ka shaqaysa.
Intaas kadib waxaanu dareenkooda weydiinay shacab ku sugnaa boostejyada gaadiidka dadweynaha ee magaalada Jigjiga.
Waxaan ahay rakaab u socda magaalada Qarbax, Jigjigana waan ka baxaya, waa 50 kilomitir baan u safraya insha Allah. Manaariyaha markaad soo gelayso si fiican taangii biyaha farxalkii way yaalaan, waan soo farxashay iyadoo laga taxadaray cudurka coronavirus ee dunida aafeeyey. Marka xaaladdu manaariyu aad bay u fiican tahay magaalada Jigjiga. Bulshada rakaabka ah, dadku intii hore aad bay uga yar yihiin oo 30 hadduu qaadayo 15 ruux bay qaadayaan. Midda kale mid baa jirto caqabada aan dowladda ka codsan lahayn, taasina waxay tahay dadkii 30 halkuu ka qaadi jiray 15 baa la qaadayaa. Dee gawaaridii iyo darawalkii iyo dadkii hantida lahaa way u fiican tahay oo birtii culays badan ma saara, laakiin bulshada culays badan baa saaran oo ah in nooligii la laba jibaaro. Qarbay hadday ahayd 50, maanta waa 100. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay taana ku gasho, laakiin xaaladda caafimaadkii sidoo looga dadaalay aad bay u fiican tahay.
Sideed qof ayaan annagu saaraa. Annaguna markaannu gaadhiga gelayno waanu faraxalaanaa. 100% ayaan annagu u diyaar garaysanahay waan leenahay ka jarar ahaan caafimaadka. Dadkana waan dhinnay, annaga ka dirawal ahaan baa sabaabuley. Gaadhiga ayaan dhexda joojinaa, nin waliba gaadhiga kaluu joojiyaa, inta qof uu wado ayuu jeegareeya, maadaama qof qof la heli karo ama miirta aan qaadanaynin. Annagu aad baan u diyaar garaysanahay ayaan leenahay, oo maamulka iyaguna diyaar gareeyey, maamulka iyaguna isagoo sii qaadanaya ama amiirta xukuumaddeenna ka soo baxday. Waxaanan leenahay dadka deegaankeenna ku nool caafimaadku nin walba waa wadan. Anu carruur baan u soo shaqo tegey, carruurtayda inaan xanuun ula tagana diyaar uma ihi. Qof kale oo ama Etoobiyaana ama ciddu dooniba ha noqdo inaan xanuun geeyo diyaar uma ihi.
Gaar ahaan annagu waxaanu yacnii si gaara uga taxadarnaa haddaanu nahay wadayaasha gaadiidka. Horta dadka yacnii na soo fulaya mar walba waxaan weydiinaa faraxalka iyo ma soo martay goobtii faraxalka ee caafimaadka. Meelaha kale ee kaantaroolada ah sida Xoodhley oo kale marka la baarayo dadka meel baa jirta lagu faraxasho, marka la sii socdo, marka la soo socdona meel baa jirta lagu faraxasho. Marka dadku kolley aad bay uga taxadaraan. Haddaan ka hadlo xagga rakaabka iyo yacnii gaadiidka inta xamilkiisa u qaado, hadda ka hor waxaan qaadi jiray.
14 qof, 13 ruux, laakiin hadda waxaan qaadaa siddeed ruux oo midba meel fadhiyo. Markaa sideeddaa ruux oo midba meel fadhiyo, dadku isma arkaan. Waxa weeyaan si waxay u fadhiyaan kala durugsan oo faalala. Annaguna intaanu awooddayada awoodi karayno inaan wacyigelin oo nidhaaho yacni hala kala fogaado ama yaan cidhiidhi la isku samaynin ama yacnihii dadku ha kala durkaan, waanu ku wacyigelinaa dadka.
Ibraahim Xuseen Dallaay, istaanka basaska magaalada Jigjiga.